أتيت اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائمنا وصابر فيك يبقينا، يذكرنا عزائمنا وصابر فيك يبقينا. حللت اليوم بالبشرى لنحظى بالهنا والسعد، فبرد العفو والغفران حلو طعمه كالشهد. حللت اليوم بالبشرى لنحظى بالهنا والسعد، فبرد العفو والغفران حلو طعمه كالشهد. مضينا كلنا نهفو نجدد سيرنا والعهد، ونسعى في نوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu soo gaadhnay usbuucii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda hayna waafajiyo. Maanta, berri iyo saa dambe ayay insha Allahu tacala aynu qaadan doonaa su-aalihii bulshada ee uu inooga jawaabi jiray fadiilata Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aalaha maanta oo ah 13-ka bishii toddobaad 2015, kuna beegan 27-ka bishii Ramadaan, waxaynu ku bilaabi doonaa oo su-aasha ugu horeysa uu leeyahay qofka soo qoray: salaadaha faralka ah meesha aad ku tukato meelaan ahayn inaad ku sunnaysataa ma waajibba? Maxayse diintu arrinkaa ka tidhi? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: anigoo tukanaya salaad sunno ah, haddii uu qof faral igu xidho maxaan samaynayaa? Salaaddiisuse ma ansaxaysaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay fadiilata sheekh, bal ka waran qofku marka uu sadaqo la baxayo, haddii uu sadaqadiisii ka dhigo mid calan ah amaba kor uu u sheego, koru sheegistaasi sadaqadiisii wax ma u dhimaysaa? Su-aasha ku xigta waxaa soo qortay gabadh, waxay leedahay: nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalama, dumarka waxa ugu fadli badan safka u dambeeya. Marka aan masaajidka soo galaba, waxay leedahay, ma waxa aan ku tukanayaa safka ugu dambeeya?
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih alakhyaar aladhaar alamaajid wcala ataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiini waslama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Meesha aad faradka ku tukato inaad beddesho oo aad meel kale sunnaha ku tukato, nebiga amray calayhi salaatu wasalaam, midkiin marka uu meel ku tukado ha dhaqaaqa buudhi, oo walow yay badnaanin bee horay iyo dib iyo hareeraha u dhaqaaqo. Taasoo macnaheedu yahay ama culimmadu ay ku fasireen inuu dhulkii u markhaati kacayo qofka, oo markuu meelo badan ku tukado khayrna ku sameeyo, maalinta qiyaamaha wuu markhaati kacayaa. Xikmaddana saasaa lagu sheegay. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Ilaahay baa wuxuu idhi dadka waannu qoraynaa wixii ay horumarsadeen camal, raadkoodana waannu qoraynaa. Sida su-aasha ku jirta waajib maahe, waa sunne uun, waa sunne. Riwaayooyinka qaarkoodna waxaa ka muuqanaya, fuqahada qaarkoodna ku tegeen, in hadal laftiisa lagu kala faslin karo, oo hadduu qofku hadlo in ay taasi noqonayso kala saar, laakiin waxay u badan yihiin in ficil la sameeyo laga kaco meesha. Su-aasha labaadee ah, ma la isku xidhan karaa farad iyo sunne oo ma ansaxaysaa? Waa la isku xidhan karayaa haa, oo qofkii oo salaad farada tukanaya sunno waad ku xidhan karaysaa, qofkii oo salaad sunnaa tukanayana farad waad ku xidhanaysaa. Daliiladu way badan yihiin. Waxaa ka mida Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu, marka uu Nebi Maxamed salaada faralka alla tukado xaafadoodu ku noqon jiray ama deegaanka, markaasuu tukin jiray dadka salaaddii cishaa'ay maalan, oo waa kii ninkii ka soo cabanaya lahaa Mucaad baa salaada nagu dheereeya. Mucaad markaa salaadiisu waa mid la soo celiyo, waa sunne, ilaan tii faradka ahayd nebiguu la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam, dadkuna farad bay tukanayaan.
Mar labaad waxaa dhacday iyadoo jamicii laga tukaday masaajidkii nebiga inuu nin soo galay, dabeedna uu nebigu uhi yaa ku sadaqaysanaya oo jamac la samaynaya. Abuubakar ayaa isaguna la xidhay. Markaa waa la isku xidhan karayaa. Qalad baanay noqonaysaa tan Soomaalidu qofkii oo tukanaya ay taabanayaan, oo macnaheedu yahay ma faral baad ku jirtaa mise sunne. Haddii markaa uunan ku jirin faralkiina gacanta uu fidinayo oo uu odhanayo faral kuma jira iga joog bay ka dhigantay. Waa isqancin uun dadkeenna dhexdooda ay isqanciyeen iyagu inaan la isku xidhan karayn. Laakiin kol haddaad jamac doonayso dadkan tukanaya un mid ku xidho mar haddii salaaddii laga baxay. Sadaqada laba siyoodba waa loo bixin karaa, si hoose iyo si qarsoon. Ilaahay baa wuxu uhi in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hii wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Sadaqada haddaa muujisaan khayr bay leedahay, haddaa qarisaan oo fuqarada siisaanna nicmay leedao way fiicanta. Labadiiba Ilaahay wuu hambaliyeeyey. Waxaa se xagga dambe ka muuqanaya marka faqiirka la siinaya iyo qarintii buu Ilaahay israaciyey. Wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa, wuxuu israaciyey qarintii iyo siintii faqiirka la siinayay. Markaa kolka meel lagu bixinayo mashaariicda caamka ah, dee waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam lacagta mimbarka agtiisa ka baafinaya lahaa jihaadkii, sadaqadii caamka ahayd, saasay ku fiicantahy. Laakiin marka faqiir gaara la siinayo qarintay ku fiicantay. Safka dumarka wuu ka hadlay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaanuu idhi khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha wa khayru sufuufi arijaali awaluha, calaa macna xadiid. Sufuufta ragga waxa u khayr badan kuwa u horeeya, sufuufta dumarkana waxa u khayr badan kuwa u dambeeya. Dabcan waxaa jiraysa way isku xigeen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, safka ragga iyo dumarku way isu muuqanayeen, waxba umay dhexayn gidaar iyo sataarad iyo waxba umay dhexaynin. Cillada iyo sababtuna waxay ahayd bay leeyihin culimmadu is-araggaa la is arkayo, oo safkan dumarka u soo horreeyaa wuxuu arkayaa raggii, safka dumarka u dambeeyaana wuxuu arkayaa dumarkii, safka dumarka u dambeeyaa raggiibuu ka fog yahay, safka dumarka ragga u horreeyaana dumarkiibuu ka fog yahay. Waalxukmu yaduuru maca cillatii bay idhaah. Xukumkanina wuxuu la wareegaa un had iyo jeer cillada. Haddii cilladii ay meesha ka baxday oo raggii aanu dumarkii arkayn, dumarkiina aanay raggii arkaynin, waa laga yaabaa inuu safka rag dumarkee u horreeya fadli bato xaggooda marka la eego. Saas mar walba safka ee ragga ka horaa fadli badanoo iyagu ka dambe geli maayaan. Laakiin safkii dumarkee la yidhi xagga dambe ku fadli badan yahay, haddii raggiiba gidaaru kala xidhanya waa sideennaasoo kale, xalla wax la iska arkayaa ma jiro. Waa laga yaabaa bay leeyihin inuu kii hore ee dumarku fadligiisii yeesho markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qeybta labaad ee su-aalaha cibaadaadka ku saabsan, fadiilata sheekh waxau leeyahay saa'ilkani qof da'ah oo aan cibaadaysan xanuunno uu hayo, sidee ayuu cibaadadii u gudanayaa? Markii uu sidan dhaamay oo caafimaadka qabayna muu cibaadaysan jirin buu leeyahay qofkaasi. Su-aasha labaad waxau leeyahay neefka sakada ah ee aad bixiso, haddii qofkii aad siisay uu ku yidhaahdo xoolahaaga iigu dar oo ii hay, ma u hayn kartaa? Haddii aad u hayso se caanihiisii ma isticmaali kartaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay waxa aan leeyahay goror, waanaan gororaa mar kasta oo aan weysaysanayo, marka weysadii miyaan sii wadanayaa mise inaan gororkii iska nadiifiyo marka hore kadibna aan weysaysto ayay noqonaysaa? Su-aasha u dambaysa oo ku saabsan ictikaafka waxa uu leeyahay waxaanu ku ictikaafsannahay masaajid, waxaanaanu nahay koox, masaajidka dhexdiisa waxaanu ku samaynaa buu leeyahay jimicsi, annagoo ka amar qaadanay imaamkii iyo dadkii masaajidka ka mas-uul ahaa, ilaalinayna aadaabtii islaamka oo asturan. Markaa ma noo bannaan tahay buu leeyahay inaanu jimicsanno? Isla ictikaafka su-aal la xidhiidha waxa uu leeyahay walaashay inanuu abtigay dhalay iyo abtigaybaa waxay iga dalbadeen inaan ka soo qayb galo meherkii inaabtiday, aniguna waan ictikaafsanahay, markaa yeedhmadaa ma ajiibayaa?
Bismillaah. Qofku marka uu gaboobo ama bukoodo Haddii aan caqligiisii isbedelin oo uu miyir qabo, cibaadadii waa laga doonayaa kolba siduu karo. Hadduu ama waashay ama asaasaqayna, dee cibaado laguma leh. Marka nasiib darro ku dhacday weeye qofka intuu caafimaadka qabay cibaadadana dhadhamin karayay macaankeeda, haddii aanu cibaadaysan nasiib darro ku dhacday weeye. Hadduuse miyir qaboonu waalayn, Ilaahay si dhaqsaha ugu toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Hadduu buko ama gaboobayna, sida uu karaha u cibaadaysto. Soomkii hadduu kari waayo fidyaa laga bixin, xajkii hadduu tegi kari waayo cid buu diran, sakadii haddaanu dhiibi karayn qof baa wakiil ka noqon, salaadiina siduu kari kara ha u tukado, ha loo dahaaro sameeyo oo cid ha kaashado dahaarada, kadibna ha tukado qiyaaman wa qucuudan wa calaa janbi, si kastaba ama ha taagnaado ama ha fadhiyo, dhinaca ha u jiifo, kolba kuu kari karo cibaadadu. Laakiin weliba salaadu dee markaa qofkii uu kari kari waayo ma dhacayso, ee xasba istidaacati siduu kolba u kari karaa buu tukanayaa. Caynkaa way habkuu cibaadaysanayaa. Sakada haddii qofkii la siiyey oo lagu wareejiyey neefkii sakada ahaa ee baxayey oo uu la wareegu guddoontay, wuu ku darsan karaa xoolaha, waayo milkigii isagu ku wareegay, macnaa waana la siiyey, waanu qabdooday oo wuu qaatay oo waa guddoontay. Marka hadduu idhaahdo xoolaha ha igu jiro, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma leh, waa loo hayn karayaa. Isagii baana markaa ku darsaday, milkigiina iska leh. Qofkan sakada bixiyeyna waa ammaanahaye. Hadduu ammaanahaye yahay oo cadkii iyo caanihii loo saamaxay oo layidhi neefku wuxuu u baahan yahayna biyo iyo cusbo iyo xanaano sii, cadkiisa iyo caanihiisana cun, dee xalaal bay u tahy. Sakadu wuxuuna muhiima horta ehelkeeda inay gaadho. Markay ehelkeeda gaadho, ciddii kale wax ka sii intifaacsanaysaa waa halkeeda. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam inantii gurigiisa joogtay Bariira markii wax loo soo hadiyeeyey, saka loo sadaqa loo soo hadiyeeyey, markaasuu uhi hiya lahaa sadaqa walanaa hadiya, waxaan la soo siiyey iyadu sadaqowye, iyadii haddayna sii siisayna hadiyad buu inoo yahay. Markaa kole hadday sadaqadu halkeeda gaadho, qofka kale la sii siinayo ka xaaraam noqon mayso. Oo qanigii wakhtiyaday sakadu u bannaan tahay waxa weeye marka sakadii qofkii la siiyey uu sii siiyey isaga, saka lama yidhaahdo, waa maalun. Markaa samboorku weysada ma jebinayo, dhiigga un waa inuu iska maydhaa qofku nijaasta ah. Haddii qofka dhiig ka yimaado jidhkiisa isagoo weyse qabaa, waa inuu iska maydho uun, nijaastaasunbuu iska maydhayaa. Oo dee isagiioo nijaastaa leh salaaddii baan ka ansaxayn, marka weysadii ma jebinayo. Riyaadada ama masjidka dhexdiisa inuu qofku jimicsi kooban ku sameeyo, sida bush abkaasoo kale iyo kaca fadhiisiga, wax dhiba ma leh haddaanay masaajidka mashquulinaynin dadka ama ictikaafaya ama wax ku akhrisanaya ama tukanaya. Haddii aanay mashquul ku ahayn, waxba dhib male intaas. Wakhtigii nabigaba calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay niman Suudaana ama niman lagu sheegay inay xabashi ahaayeenoo madmado oo xaggaa dambe ayay warmo iyo gaashaamo ku ciyaarayeen oo ay isweydaarsanayeen, oo masaajidka qaybtiisa dambe lagu filmasjid bay leeyahay xadiidku, masaajidka xaggiisa dambe oo dhexdiisa ah ayay warmo iyo gaashaamo isku tuurtuurayeen, ay ku kala gabanayeen, ay ku ciyaarayeen. Marka waa goortii ay Caaisha lahayd aniguna aan eego, ee ay eegaysay nebiga xaggiisa dambe taagneyd calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa saxiix. Marka mustafaadaadka lagala baxaya waxaa ka mida bay leeyihin acmaasha noocaas ahee aan dhibaato ku lahayn masaajidka, dee awooddiina wax ka tari karta, inay filmasjid bannaanaan karto ayay ka faa'iideeyaan culimmadu mustafaadaadka xadiidka. Waxaa kaloo jirta haddii aad tidhi cid baan ii yeedhay oo aan ajiibaya ama aan u tegayaa, ama aroos ha ahaata ama qada ha ahaata ama xaflade, waad u tegi kartaa, laakiin alictikaafu almutataabic yanqatic, ictikaafkii 10-ka cishaha ee isku joogay wuu kaa kala go'ayaa. Oo ictikaafka isku jooga ee wakhtigii nebiga uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 10, 20, marka wuu kaa kala go'ayaa ictikaafkaasi sunnanimadiisii, wuxuuna kuu soo hadhaya un ictikaafkii kale ee mutaqadica ahaa Ee qofka ka googo'i karaya dee markuu soo haleelana uu ictikaafayey, marka kalena uu ka baxayey, kaasunbaa kuu soo hadhay, laakiin kii xidhiidhsanaa ma jirayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Waxaynu u gelaynaa qaybtii su-aalaha bulshada, fadiilat sheekh. Su-aasha ugu horreysa waxau leeyahay: waxaan ahay sarifleh, waxaan isticmaalaa adeegyada moobilka ee lacagta lagu shubo ee Sahal iyo EVC Plus oo Muqdisho iyo Puntland laga isticmaalo. Dadku markay lacagta ii soo diraan ee aan dollar ku siinayo, khidmad ayaan ka qaataa oo lacag ayaan ka goostaa. Arrinkaa shareecadu maxay ka qabtaa, ayuu leeyahay. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay: waxaan deganaa Maraykanka, waxaanaan leeyahay xaas iyo carruur waaweyn. Shaqadiina waan ka fadhiistay oo talaxgab ayaan noqday. Waxaanan go'aan ku gaadhay inaan dhulkaygii hooye iskaga noqdo. Xaaskiina arrinkaa way iga diiday, waanaan biiliyaa. Gabadh kalena waan guursaday oo dhulka ayaanula soo guuray. Marka sideen uga badbaadi karayaa xuquuqdii gabadha hore ay igu lahayd? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay: Sheekh, gabadhayda waxaan uga taag waayey shaqadii suuqa, masaariiftana waan siiyaa. Marka haddii arrinku furiin naga gaadho oo aan gurigaba uga tago, masaariiftana iyada u daayo, masruufka iyo guriga aan u daayin, wax dembi ma iga imanayaan, buu leeyahay. Su-aasha qaybtan ugu dambaysa waxa uu leeyahay: Sheekh, dalqadda ma laysu marin karaa mobil ama fariin internetka ah ma lagu gudbin karaa?
Khidmada laga jarayo hadday tahay sarifkii, aada uma fahamsani runtii, in aada loo sharxana way u baahan tahay. Oo waxaa la yidhaahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Marka shayga go-aan laga gaadhayo waa in sawirkiisa si fiican loo hayaba la yidhaahdaa. Marka inaan ku noqonno waan jecelnahay, laakiin markaynu sheegi karnaa waxa weeye labada lacagayo hadday isku mid yihiin oo la isku sarrifayo waa inay isleegyihiin. Haddii labada lacagayo ay kala duwan yihiinna waxa waa la isdheeraysiin karaa. Mar walbana waxaa shardiya in la kala qaato oo waxba aan la isku lahayn, oo qofkani markuu kugu soo diro baashan messageka, markuu kugu soo diro, adiguna waa inaad u dhiibtaa. Qaaciidada caamkaynu ku bixinaynaa waa intaa weeye, in la kala qaato kow, iyo labada lacagayo haddii ay isku mid yihiin inay isleegyihin. Cabashada ninkaa ka timid, mid baan guursaday, tii horaa xanaaqday, sidan ay tahay, kolley waa arrimo lagu xallin karayo wadahadal iyo qoyskoo idin dhex gala iyo arrimahaasaa lagu xallin karaya. Mushkiladana dee qayb baad ka tahay, kol haddaad markii horeba waddamada gaalada geysay, inkaartii aad dhigtuunbaa kugu qarxaysa, oo ninku intuu duunyo doonayo ayuu dad waayaa. Marka hore wuxuu isleeyahay qofku duunyo kororhso oo dollar soo helo, baasaboorkii casaa soo qaado oo waxaasuu akhriyaya. Goor dambe oo uu si fiican u galay baddii ayuu soo fujin kari waayaya ciyaalkii iyo iyadii, ama turjumaad bay u baahanayaanoo wuu fahmiba waayaya. Kolkaasuu qaylo ka turqanaya, kolba wadaad wax weydiinaya. Baddaasi waa mid adow gashee, waxaa iminkana kula gudbana isdhiraandhiriso inaad kuwan soo saartaabay ahayd, laakiin kol haddii laguba hinaasayba arrinkii wuu sii adkaadee. Bal iminkana isbambaaniyo ehelka iyo la kaashuun baynu odhan karnaa. Su-aasha kale ah ruuxa dumarkaa iyo shaqadeeda. Ninku haddii uu gabadha masruufayo oo biilkeedii oo ku filan uu siinayo, uma bannaana inay shaqo tagto. Shaqo kale oo ka kordhiyahoo suuqa ay ugu baxdo uma bannaana. Iyaduna mas-uuliyaddii dadka ayaa saaran, isagana mas-uuliyaddii duunyada. Markaa kol hadday biilkeedii helayso, waajibku gurigeedu ka saaran yihi. Nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahy: alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyati, waalrajulu raacin wa mas'uulun can raciyati, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, calaa macna xadiid. Gabadhuna waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda. Marka guriga iyo ubadkaa lagu ogyahay ammaanadaas adduunyadiiyo dadkaba isugu jirtaa lagu ogyahay. Marka haddii sidaa aad u sheegtay ay tahay oo adigu aad ku filantahay, iyadu waa ina amarka qaataay gurigeeda ku nasataa. Shaqadu waabay hawl badantay kol haddii looga raaxeeyeyba dhibkeeda. Furiinku sariixna wuu noqdaa, kinaayana wuu noqdaa, oo macnihiisuu yahay mid maldahan iyo mid cad. Furiinka cad waxa weeye heblaayoy waan ku furay, ama intaasaad hal dalqaad iga tahay, ama waan ku sii daayey. Ereyadaas waa furiin cad weeye, ama ha niyoodo ama yuu niyoonin.
Laakiin waxyaabaha maldahan buu ku jiraa qoraalku. Marka haddii uu qoraal ku sameeyo, masage ha ahaado ama warqad ha ku qoro oo uu furiin u niyoodo, wuu dhacaya, dalqad baa dhacaysa. Hadduu cadad sheegayna cadadkiibaa dhacaya. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilata sheekh. Su-aalaha qaybta ugu dambaysa waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxaan ka shaqeeyaa dhakhtarka TB-da, waxaana jira hay-ado iyo dad muxsiniina oo raashin soo gaadhsiiya dadka xanuunsanaya ee meeshaa degan. Dadkaasna waxaa cuntada la qaybsada shaqaalaha meesha ka shaqaynaya. Marka ma u bannaan tahay, maadaama oo aanay wax lacagoo badan qaadanin, lagana yaabo inuu xanuunkaasi si yaroo fudud ugu gudbo maadaama inta ugu badan iyagu dhex joogaan? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: ardayga cilmiga dalbanaya ee qaabka uu fadhiisanayo macallinkiisa ama shiikhiisa hortiisu waa noocee? Mase u bannaan tahay inuu cagaha fidiyo oo uu markaa qofkii wax u dhigaya cagaha ku fidiyo? Su-aasha ugu dambaysa waxau leeyahay fadiilata sheekh: waalidkay oo dhintay qur'aan ma u akhriyi karaa? Wakhtiga uu nool yahay se sadaqo ma u bixin karayaa?
Qofka shaqaalahay wuxuu leeyahay mushqaayad. Mushqaayaddaa cidduu u shaqaynayo waa inay ka heshiiyaan marka hore. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiintu waxay ku wada soconayaan shuruudday dhigtaan. Iska shaqee iyo iska qaada iyo iska yeel wax la ydhaa ma jiro. Markuu halkan gelayo, shaqaalaha ka mid noqonayo, waa inuu heshiis saxeexaa: waxaasaad xaq leedahay, waajibna intaasaa lagugu leeyahy. Marka hadday ku jirtay in lagu siiyo lacag intaa la eg iyo inaad masaakiintana raashinka la qaybsato dadka bukaanka ah, waa kuu xalaal. Haddaanay ku jirinoo dulbuuxinaysana ka daah, malihide. Waa labadaasuun. Marka heshiiska ayaa lagu kala socdaa. Qadiyadan ah iska shaqee iyo iska soco waa qalad, xalaalna waxba kuma noqdaan. Hadduu qofku iska shaqeeyana waa wixii loo garto un, inuu hadhow murmo maaha. Marka dadka mas-uuliyiinta ah waa inay shaqaalaha qoraal la sameeyaan, qofku uu garan kara meeshan wuxuu ka helayo. Waxaa tabaruc lagu siiyey bukaanka. Marka haddii shaqaaluhuna ku jiraan oo ciddii siisay iyo mas-uuliyiintuba isla gartaan inta bukaanka la siinaya in laakiin shaqaalahana la siiya, xalaal baydinta. Haddaanay ku jirin oo idinku cidhiidhsanaysaana ma bannaano. Su-aashan kale waa iska wacyigelin baan filayaa, iyo nin arkay ardaydoo qaarkood cagaha taagayaan. Aadaabta daalibka dee waataynu habeenno dhoweyd ka warramayni, qofka aqoonta diinigaa baranaya inay aadaabtu ka horrayso, aadaabta iyo ixtiraamku inay ka horreeyaan. Oo Cumar waa kii lahaa: tacallamuu uma ta'adabuu uma tacallamuu, aadaabta barta kadibna cilmiga. Marka wax kasta oo fadhiga xumaynaya ama adabdarro u muuqda inuu ardaygu iska ilaaliyo weeye, ixtiraamna uu la yimaado ummadduu meesha la fadhiyo iyo cidda uu wax ka baranayo labadaba. Rasuulkuna wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam, isagoo adaabtaa ka hadlaya, aljuluusu fii wasati alxalqa. Haddii saa loo fadhiya xalqadda dhexdeeda inuu qof iska soo fadhiisto oo dadkiis eegaya uu ishooda kala celiyo ayuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cagahoo kollay la taaga iyo kutubtoo dhulka lagu tuura iyo edabdarradaasunbay ka mid yihin, oo maaragtay intuu misxafkii iyo kutubii cilmigaha iyo qofka bannaankaa iska daadiyo inuu cagaha kor u taago waxay ka mid tahay uun maaragtay edabxumaday ka mid tahay qofka daalibka ahi, iyada oo qofkan uu ixtiraamayana xaqiisii xaq ka weyn aanu siinayn, oo dee xuquuq waxa jira Ilaahay uu leeyahayoo aanay cid kale yeelan karin. Marka qof walba intiisa in la siiyo ayaa maaragtay habboon. Qur'aanka kariimka ah waalidka markuu dhintay looma akhriyi karayo, daliil ma leh. Sadaqo waa loo bixin karaa oo Ilaahay baa loo bixinaya, Ilahay ajriga gaadhsii waa la odhan karaa intuu nool yahay iyo intuu dhintayba. Waalidkoo nool guri waqafa waad u samayn kartaa, masaajid Ilaahay oo hebel baan u waqfay waad odhan kartaa, isagoo nool iyo isagoo dhintay. Sidaad aduguba u samaysan karto adiga oo nool meel waqafa oo maaragtay aad samaysato waad heli karaysa, waalidkiina waad u samayn karaysaa. Laakiin qur'aanka daliil baan ku soo aroorin isaga. Wallahu aclam.
Jazaaka.
Jazaaka Allahu khayran. Sidaasay su-aalihii maanta inoogu egyihiin. Beriya saa dambena insha Allahu tacala way noo hadheen. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wcala alih.
أتيت اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائمنا، وصابر فيك يبقينا.